Weligeed bay dee kacaanku dhashiisa cuni jiray. Cira wuxuu doonaba ha sameeyo iyo Qadar Dhukur iyo jaamacan mataqaanaa ina gaamuushiyo waxay rabaanba ha ku sameeyaanba, laakiin Dadkii uu usoo halgamay, ha Jaacawar, dadkii uu usoo halgamay ee Garaxajis Ciidagala gartayba oo waxay yiraahdeen war idinku ha usoo horumarina, haba gabadaanba.
Jaamac Cawar.
Qof oo hadlaya lama arko Garaxajiskii kale, hal qof oo u doodaya male. War dhalinyaradii Coldoon oo aragti maalin qormada soo qoray, Coldoon free baa la qoray ilaa maalinka la xiray, ilaa maalinkii hal qof oo dhahaya Liibaan oo la ogyahay weliba hadda aan dembi dowladeed u xiran. Fiiri, dembi Coldoon waxa lagu xiri jiray dowladaha soo xiri jiray, waxyaaba uu qorqore iyo waxyaaba Soomaaliya iyo xoogaa arrimo argagixiso eg waxbaa lagu soo xiri jiray. War ninkaan nin buu u xiran yahay aan xil hayn haddana weliba weliba ninka u xiran yahay xil ma hayo.
New baro new baro new baro new baro
War fiiri idinku
War halkaa ma ka qaad.
new baro
kulahayn Allah Cajiiba moogta.
Jaamac Cawar. Marka waxa weeye mataqaanaa, hadda waxaa lagu leeyahay 4 maalmood buu xidhay, waxaana lagu leeyahay maanta laga hadlayaayo arrintan annagaa ka wada hadalo. Garxajis baa is xidhay. War waxaas niyo hadal ma noqonayso niyo. 4 maalmood buu xidhay, wax hadlaya ma arag. Hooyadiisoo miskiinada maanta saa ka soo hadashay halkaasoo inankii waa la dilay oo kana lagu samey. War waxaas niyo hadal maaya, ama ka dhiya ama ka codhiif ka dhiya waa intaasaa nimanka.
Hooyadii walaalkii
Wareedha, xaalado badan badan ogeyn baa jira. Waxaa jira oo kale in haddeer suldaankii Suldaan Ayuub iyo Jaamac Shabeel wixiiba waaran loo wada jaray. Ninkanina waxa weeye uu liqay haa.
Taan kuu sheegayay.
Suldaankii haddeer ma soo laaban karo. Suldaankii wuxuu ku maqan yahay meeshii uu
Haa, Ceeryaamo ku qaataa hadalka.
Haa, waxa weeye xaaladdu waa adag tahay. Ma laga yaabaa bal waayahay qaado bal iisoo dhamee.
Ama suldaankaas isagu dee waxa weeyaan anagu guryaha nooga shaqeynaya xagga naga bijiraaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa, salaamullahi calaykum dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Dee meesha falanqaa inoo taala.
Madaxa cayn dee maxay tahay?
Ismada caayniyo wax dhaqan xun muxuu ahaa?
Cayn.
Caleema saar buu ka cayb galay, ceeb yasinka
Falanqaa inoo taala, falanqaana ku soconnaa. Anigu kulley wax badan oran maayo, laba ere baan ka oranaya.
Daaya ka hadlay war sii daaniyo.
Inaad er muudgala dee, haya haddaan qanina muudgala runta la isu sheegi. Laba ere baan ka oranaya. Horta nima yahow, Guulada Alcadaalo marka hore waxaan leenahay xorriyaddiisa ha helo isaga iyo waxa weeyaan maamadii hooyadii ahayd ee miidiyaha maanta waxa weeyaan ka ooyeysay iyo dhammaan faamilkiisu. Horta inay cadaalad helaan waa muhiim. Ninkaas dee waa la wada ogyahay, qof kastaana waa qirsan yahay, ama Isaaq ha ahaado ama Soomaalida kale ha ahaadee, ninkaas inuu ninkaa waxaa weeyaan odagaa maxaa Ciro waqti soo geliyo oo juhdigiisii ugu faraha badnaa iyo waqtigii ugu faraha badnaa uu maaragtay kasoo baxay, uu ninkaa kaga baxay. Cid kastaa way ka baxan tahay. Tamara kasoo gudbo ninkaas, waxaa weeyaan dulmi baa loo geystay, reerkiisiina waxaa loo xoqanayaa iyo jifadii uu ahaa. Hadda meeshan nimankan Garxajiska anigo isma saara, Garxajiskan la issaaraya maaha. Nimankan hadda waxaa weeyaan Habar Yunis, waxaa weeyaan garxajisnimadan iyo maaragtay kaarkan ay xoqanayaan. Nimankan kale way u xoqdaan, iyaguna waxaa weeyaan way marsadaan, ayaguna waxbay ku cunaan. Hadda ninkan reerkiisii wax ka hadlaya male. Nimankii Ciidagala ahaa baa meeshan horta inaad ku dulman. In la isa saara maaha Garxajis. Nimankii Ciidagalaha kaar aan jirin oo waxa weeyaan Guulada Alcadaala uu sameeyey oo G36 la dhaho. Hadda ereygan G36 ee Garxajis oo dhan uu isticmaalo Guulada Alcadaala sameeyey. Isagii qof Ciidagalo oo maaragtay waxa weeyaan media ka hadlaya iyo qof Ciidagalo oo siyaasi oo ka hadlaya midna ma jiro.
Qarqariyo Liibaan Alcadaala, dadku waxay soo qorayeen Guuleedkii la sheegaya waaye Liibaan, Liibaan.
Liibaan waa halmaamaya, waa halmaamaya. Halmaan hadal kuma jire, macnaa Liibaan waa halmaamaya. Ninkan in adeer arrintan reerkii uu ka dhashay, jifadii uu ka dhashay Ciidagale, dhinacna waxaa weeyaan ma garanaysaa cagtaa kabka cagtaa madaxa laga hayaa oo waxaa weeyaan hadlina baa la leeyahay. Dhinacna waxaa loo xoqonayaa kaarkii uu isagu sameeyey ee G36 ahaa. Dhinacna ma garanaysaa waxaa weeyaan hooyadii baa ka ooyeyso, ma garanaysaa maamadii maanta waxay tiri hadalkeedii markaan dhegeystay waxaa ka mid ahaa: maxaa fariin ahood faraysaa baa lagu yidhaahay madaxweynaha. Marka madaxweynaha waxaan farayaa bay tiraa, markii horeba anaa fariin faray oo xidh idhi buu yidhaha. Markii aan xidh idhi buu xidhay oo aniga hadalkaygii buu qaatay, haddana tooga baan leeyahay bay tiri, ha toogtee. Si uu hadalkaygii hore u qaatay, maantana hadalkayga ha u qaato oo waxaa weeyaan ha toogta bay tiri. Marka arrinta meesha taalla waxaa weeyaan maadaama uu hadalkii maamadii waxaa weeyaan wiilkan dhashay uu ku xidhay madaxweynuhu oo hadalkeedii uu fuliyey uu oofiyey, maantana ma hadalkeedii labaad ay tiri iyo farintii ay fartay miyuu oofinayaa oo maantana ma tooganayaa?
Arrintaasaa in la isweydiiyo mudan oo meesha taalla iyaduna. Maamada maanta markii la wareysanayey waxay sheegtay maalin hore inay hadashay oo ay fariin ay u fartay waxaa weeyaan madaxweynaha oo ay tiri xidh madaxweyne. Kadib markii la xidhay ay jeelka ugu tagtay oo jirdil fara badan loo geystay oo soo aragtay, maanta haddana markii la wareystay waxay tiraahday fariintaan u farayaa maanta waxay tahay mar hadduu hadalkaygii hore waxa weeyaan oofiyey oo uu jeelkii dhigay oo la jir dilay oo wiilkii waxa weeyaan bahdil loo geystay, maantana tooga baan leeyahay bay tiraahday. Marka inaad nimankii Ciidagale meeshan Ciidagale ma jooga miyaa horta aaladan? Kuwii aaladan joogay, kuwii waxaa weeyaan magaranaysa ku dhex jiray dowladda Somaliland, mise Somaliland xilalba kuma hayaan ciidagaluhu meelba ma fadhiyaan miya? Dad kaarka la marsado oo dulman miya? Hore Ciidagale meeshan horta waa dad waxaa weeyaan jiraha lagaga baxaa, waa lagu gudbaa. Maalmaha adag baa ciidagalaha laga gudbaa.
Baabula Baabulaba joogo Hargeysa ma tegi karo, waaran baa looga jaray.
Kaarkan Garxajisnimadaana Kaarkan Garxa Baabulahi dee ma tegi kara Hargeyso, waa kii Jigjiga dhex fadhiya, Jigjiga ku qayilay Baabulahi. Hadda waagi dhaweydu mid Jigjiga marka soo dhaaf.
Halgan halgan.
Qof oo kala duwan ubaxaas flash goolka hal mar dabka isaara. Thank you very much. Siidaa Kaysow.
Aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa inii salaamaya Siciidow iyo nimanka qolkaas kale, awoyaashay, aad baa inii salaamaya. Horta Siciidow, ninkani dee annaguna xiraya waa Garxajis wey, Garxajis Garxajis dhow wey maasha faa Somaliland iyo Soomaaliya meel kasta macaa Puntland haddaad tagtid waa qabiil, meel kasta waa qabiil wey. Ninkani waa nin tulki u xiran. Waxaan maqlayay miyaa laga hadlay? Hadalku maaha Siciidoo public, meelaha publica in laga hadlo. Waxaanu leenahay salaadiin, waxaan leenahay odayaal baanu leenahay, iyagaana arrinka ka hadlay beri ama beri labada inta la sii deynaya. Waa sidaan ku ogay warka oo run reality-ga oo ku ogay taa wey. Liibaana annagaa xiranay, labada nin oo isayana labadu waa annaga.
Maxaa u xirteen marka? Annagaa xidhanay dee, sharci ma ahee, annagaa xidhanay. Maxaa loo xiray?
Labaduba annaga Arrimaha u xiranay waa arrimo khaas annaga noo ah, aana weliba aan sheegay imika.
For what reason?
Marka waxaa leenahay
Somaliland marka ma xukuumaddii, ma xukuumad Garxajis bay noqotay? Soo xukuumad dowladda Somaliland ma oo dadka Somaliland inay sharciyada xaq helaan.
waaye waaye waaye
Dowladda sharci darro ku Garxajis maahe.
Annagaa xidhanay maxay tahay? Dowladdu ma dowlad qabiil baa?
waaye markaad Waayo ka jawaabaya. Waaye markaad tagtid Puntland waa dowlad Maxamuud Saleymaan weye. Ha, waa dowlad Maxamuud Saleymaan soo maaha Puntland? Waa sax, waa saas weye.
Waa Dowladdana waa dowlad Garxajis.
Tanina maanta dowlad Garxajis baa fadhida, Garxajis baan sixnay aad iyo aad. Waxaa kaloo jira dad caraysan, Siciidow, oo falanqadan qolkaa ku qabanaysa soo yaacayo, meesha imanayo, aad u caraysan ayaa jira, ma garat? Horta qoladan kale ee Dhulbahantay ee meesha ka hadashay iyagu waa xor, waa niman Somaliland oo wax kastoo yidhahda oo ku hay oo ku wadanaa, waa okay wey. Laakiin waxaa jira qolyo kale, qaar waxaa jira xukunka laga qaaday oo xanaaqsan, qaar kaloo wasiir la siin waayaa jira, waxaa jira qaar wax loo badin waayaa jira. Meeshan sida dhibaatada in hayso oo kale ayaa jira. Ku darsado Puntland berigi hore waana ku soo duulay.
Yay dhibaatadu haysaa?
Dad badan baa jira. Eeg Puntland berigi hore waana ku soo duulay, soo ma xasuusin sida Puntland loogu soo duulay oo qolyooyin badan hoos koo kaceen oo hawl laga wado oo dee gedani loogu kacsan yahay adiga qaar badan baa hawla wadaa isla Puntland. Marka inaadana kuwaasoo kalaa jooga, kuwaasoo kalena hadday meesha ay soo galaan, ha bahasha hagaajiyo, naga qabo, naga qabo kuwa. Marka waxaan leenahay annagaa xidhnay, annagana is soo dayna aad iyo aad.
Mahadsantay.
Waa mahadsantaa taliya daacada sidaan.
War horta niyow golaha waan salaamayaa. Dhammaan raggii halkaa ka hadlay ee waxa weeye dee nin waliba waxa weeye wax iska yidhina si gaaraan u sii salaamayaa. Nin horta dee ninkaa waxa weeye golaha lagu falanqaynayo ee Liibaan, dee sida raggu isku wada raacay, horta waa nin dee soo halgamay reerkiisa jifi ahaan. Marka dee waxa weeye xisbiga Waddan laga tago mideeyey, tacab badan geliyey, waxa weeye isku dubariday. Marka taa laga tago, waxaa kala duwan markaa reerkii iyo xisbigii baa kala duwan iyo xukuumaddii.
In si loojiga loo hadlo ama dadka loo qanciyaa way wanaagsan tahay. Ilmo yar way xidhan karaan, oo tusaale ahaan oo kale dee qoys wuu xidhan karaa qof oo intuu saldhiga tago ayaa waaran loo soo jarayaa, dabeetana waa la xidhaya. Hadhow dee ninkii wuu soo dayn karaa, odaygii waalidka u ahaa ilmihii wuu soo daynayaa. Laakiin nin xasaanad leh ama waxa weeye qof halkaa iska maraya oo dee shacaba, dee xukuumaddu inta iska xidhato iskama soo daynayso haddana hadhow toole. Marka waxaan uga jeedaa horta Liibaan xukuumadda xidhay waxaanu ku soo baxayaa si sifo sharciya uunu ku soo baxayaa, sifo sharciyana waa lagu xidhay. Reer ka taliya dee Somalilandna ma jiro, dee xukuumad baa jirta kala dambaysa oo dee qof kasta oo dee waxa weeye khalad gala la xidhayo. Haddaba dhibaatooyinka dhacay baa waxaa ka mid a Liibaan waa nin soo halgamay, waa run. Cabdiraxmaan Ciro tacab badan geliyey, waa run. Laakiin markii dee xukuumaddii ay timi, xukuumadda mar kasta oo aad waxa weeye xukuumad haddaad la soo halgantid, waxa weeye xukuumadda inaad la shaqaysid ayaa waxa weeye faa'iidadu kugu jirtaa. Haddaad laakiin xukuumadda ka hor timaadid oo xukuumadda laftigeedii aad yara mucaaradid, waxaa dhici kara kooxdan xukuumadda ay wada shaqaynayaane markaa waxa weeye joogtaa inay ku aragto dee xoogaa in ma garanaysaa aad ka soo horjeedid horumarkii ama shaqadii dee xukuumadda oo aad cadow badan yeelatid. Marka horta ninkan waxaan u malaynayaa uun Liibaan in waxa weeye dee sidii uu doonayey waxa weeye xukuumadda ay u shaqayn weyday. Xukuumadduna runtii dee kuwii laga guulaystay iyo dee kuwii waxa weeye taageerayey iyo dee dalkoo dhan bay madaxweyne Cabdiraxmaan uu madaxweyne u yahay, xukuumadduna ay u wada shaqaynaysaa. Nin halkan iminka ka hadlayay wuxuu sheegay in Liibaan Cabdiraxmaan Ciro haddii waxa weeye uu yeedho kale, waxa weeye dad badani ay u arkayaan arrimo dee si kala. Waa run, sababtoo ah isagu xisbiyahan mu ahayn, wuxuu ahaa qabiilyahan buu ahaa, nin qabiiliya oo reerkiisa waxa weeye wax gashanaya oo waxa weeye reerkiisa midaynaya oo waxa weeye ma garanaysaa reerkiisa dee darro oo wax badan laga tirsanaya. Waxa weeye Liibaan uu waxa weeye mar haddii dalkii uu yimi lalama hadlinoo wada weydeen dalka inuu iska joogo, arrimihiisa hoos waxa weeye u dhammaysto, wixii mashaariic uu qaadan karayo hoos uu u dhammaysto, wixii uu ka shaqayn karayo hoos u dhammaysto, dadka iyo xukuumadda la shaqeeyo. War taasunbay faa'iidada ugu jirtay. Marka laakiin midda aan idiin sheegaya ee ugu dambaysa waxa weeye inuu soo baxayo oo waxa weeye dee hadday odayaal waxa weeye arrinkaa ka howlgalay iyo haddii ay rag fara badan oo ka howlgalay ay jiraan, arrinkiisuna iska dhammaanayo sidii ninkii Coldoon oo kale. Coldoon ba imika waad ogtihiin oo dee waa soo baxay. Marka horta inta jirtaa waa intaa. Marka dhalinyarada waxaa u sheegayaa, marka xukuumadii ay timaado, dadkii la soo shaqeeyey xukuumadda intay mucaaradka ahayd, mar walba waxaa iska dhacda in waxa weeye meel kasta xukuumad kasta oo Soomaaliyeed in waxa weeye dadkaas soo halgamay sidii dee ay iyagu rabeen xukuumaddu uma shaqeyn. Waan salaamayaa, intaasaan kusoo koobayaa Siciid laba nin oo Sudaan.
Okay, walaalkiisaan daaraya codkiisa, yaan qaadan falanqaas walaalkiisaan daaraya.
Aniga dee war maan qaadanaya fokaadii.
Siida.
Maanaan qaadanina Siciidanu soo gaarsiiye.
Haye,
Dad badan
Waan salaamaya, salaamullah.
Haye.
Og soo gaadhsay qarqadhiis.
Waa 2 daqiiqana soo gaarsiiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, wuxuu yidhi meeshii la oran jiray Hargeysa yaa jeelgarxijis baa laga fulaan u malanaya. Coldoon baa la yaabaray free free. Maantana war iminka waxaa laleeyahay Liibaan Alcadaala la soo saarayaa. War odaygii waxaan arkayay Jaamac Shabeel baa waaran loo soo jaray, kuwo kalaaba lagu darayaa berita ka war. Odaygii Jaamac Shabeel baaba beri loo geynayaaba oo la odhanaya adiguna ag fadhiyo, idinku waxaa ka hadlaysa kuwo kaloo la soo daynay. Dhow dhegeysta, wuxuu yidhi nin abaal xun iyo naaguba kuma xasuustaan oo labaduba markii ay dhergaan waa ku ximiyaan buu yidhi. Niyow, Ninkii la soo shaqeeyey odaygii Cabdiraxmaan Ciro uu kursiga saaray oo intaasoo dhan la soo uga eexday, dee niyo abaal ma leh. Beri horena dhan waa sheegno, waxaan ku yidhi warniyahow, horta jaaniskaasuu ka faa'iidaystay waagi dhaweed Muusoo dadku ay ka hor yimaadeen oo dhaliilo badan loo tirinayeen, weligii kursiga ma koreen, odaygaas kuma guulaysteen. Beri baan kuwo badan la kaftaba, waxaan ku yidhi yow haddaa rabtaan kursiga inaad ku guulaysataan, odaygaa iska bedela, odaygaasi meesha kuma soo baxayo. Maantana amar kaluu ku soconaya iyo hebel soo xidh. Ma garanaysaa? Ninkaa waxaa la leeyahay iminka maya, arrintii hoos baa looga wada hadlay. Hoos maxaa keenay? Hoos see looga wada hadlayaa? Hoos 4 maalmood buu xidhan yahay, cid u hadashayna ma jirin, amar baa lagu soo xidhay, jeelkana ugu jira, waana la garaacay oo hooyadiisaa sheegtay, laad baa lala dhacay, madaxaa laga
Weliba ninka weliba ninka loo xirayo Cira ilmaadeerka yihiin, nin intuu Liibaan soo gashtay ma ahane. Markuu Liibaan u dekanoobayay, godobta gelayay, filas wuxuu joogay Xamar buu joogo, sirdoonku ka mid ahaa.
War meeshu wallaahi Wallaahi sirdoonku wuxuu fadhiyay Fahad Yaasiin buu la shaqaynayay, ninka la yidhaahdo ee Bronow. Markii ninkani uu baayey ee habeen walba wuxuu yidhi kii gey, wuxuu yidhi markii aan sida faras xaraansaday, markaan orodka xiirayayo aan geed ku xidhay Faysal iyo odaygii xiiraaba, markuu ninkani lahaa meesha la fadhiisay, markaa wuxuu la fadhiyey ninkani mataqaanaa, walaa Fahad Yaasiin buu la shaqaynayay, ninkanina aneebiyaa ku dhacday siduu
Xamaam Khadiijuu fadhiya Xamar.
Haa, siduu u soo jeeday aneebiyaa ku dhacday, aneebiyo dhiig la'aan baa ku dhacday. Siduu ninkanina u soo jiiday habeen walba wuxuu soo geli jiray lifeka. Walaa anigu anigoo shaqeeya oo soconaya waddada maraya baan tagaa, aroortii baan waan seexdaa, shiftiga markaan dhameeyo waan soo kacaa, mase ninkii oo xabad intaa leego ay taallo Red Bull iyo ay hor taallaba weli soo jeeda. Red Bull buu ku waday, soo moogid dhow dhegaysta ninkii waxa
Wallahi Soomaali oo dhan fiiri, adaa ku watay Soomaali oo dhan WhatsApp suu keeno baa qofka Garxajka markuu soo galo uu yiraahdo yaa tahay, uu yiraahdo Ciidagalab iyo afkaa Garxaj sabarta dhihi jira, kale ku damin jira. Garxaj wuxuusan qofka dhihinin ama Ciidagale ama Habar Yar soo yimaado no buu dhihi jiray afkaa Garxaj.
Haa, wuxuu odhan jiray Markaasuu kuwa markaasuu marmar kuwa intay soo qabsadaa odhan jiray hooyadaa iyo dhiladii, markaasuu odhan jiray waa kuwii baa soo rawaxaya, baloog qaado. Wallaahi oo bilaahi waan daawo jiray, baloog hore usii qaado isagoo leh kuwa intay caayaan kusoo hoos dhuuntay moogtahay, waayo ku soco magacaaga iyo meeshaa joogto. Alla niyow beri odaygii uu meesha saaray isaga oo saa u baarkeenaya, xoog buu ku saaray, xoog xoog buu ku saaray intuu iska dhicin kari waayo meeshii magaalada. Weligiina haddaanu Liibaan Cadaalad joogin booska ma koreen. Maanta waxay ahayd inuu ninkaas iska daa xadhige, inuu marka ugu horraysaba meel geeyo bay ahayd ninkaas. Laakiin maanta waxaa ceeb ah xitaa kuwii meesha joogay oo waddanka aan ka bixin Somaliland, xitaa haddii uu meesha geyn lahaa waxbay ahaan lahayd. War bal ninkan Fahad Yaasiin iskala shaqaysanaya, Soomaaliya dhex fadhiyey ee Villa Soomaaliya fadhiyey ayaa maanta ka warran awoodiis inta loo xidhay uu yidhi adeerkana in adeerkaya oo habeeniga kaa xiga. Niyahow ninkaasi ninkaa meel buu kaga dhacay. Markaa waxaan leenahay aniyow ninkaas ninkaa niyow waa in sida u dhaqsaha badan la soo daayo Liibana Cadaale, oo ninkaasi hadduu odaygana waxba aanu qaban karayn ee odaygaana iska bedela. Haddaa idiin sheega mooshinka keena.
Boos waxaa kaaga dara Garxajiska uu beeranayay oo midaynayay oo hal qof u hadlaya male, hooyadii iyo walaalkii baa hadlay bas media ka hadlay.
War Ma garanaysa? War ma garanaysaa ninkii la yidhaahdo Bruno? Ma garanaysaa ninkii la oran jiray Bakayle ayaa soo geliyey meeshiisa, waa lala hadloo ka saar baa la yidhi, wuu ka saaray cabaar kadib. Ma aragti horta loomaba hadlayoba, waaba laga baqaya. Maaqa waxay tahay sababta looga hadlaya maxay tahay? Niyow haddaba Muuse markuu meesha joogay adeertolkii ama dadkii la shaqayn jiray dowladnimana waa ugu shaqeeyey, muxuu ahaayey kuna waa ugu shaqeeyey, ilma adeertinimana waa ugu shaqeeyey, dhinac walba waa ka dhisay. Laakiin odayga yar ee warqadda loo soo qorayo ee la odhanayo hebel soo xidh ee khudbadda loo soo qorayo, arriyo mooshin ka keeno iska qabta. Odayga mooshin ka keena, odaygana waxba ma qaban karaye, wallahi wallahi. Marka niyo
Aniga wax walba waxaa iga daran fiiri, xukuumad waa la yaqaanaa, weligeed bay dee kacaanku dhashiisa cuni jiray. Cira wuxuu doonaba ha sameeyo iyo Qadar Dhukur iyo jaamacan mataqaanaa ina gaamuushiyo waxay rabaanba ha ku sameeyaanba, laakiin dadkii uu u soo halgamay, ha Jaacawar, dadkii uu u soo halgamay ee Garaxajis Ciidagala gartayba
Jaamac Cawar.